Miyaha madasha iyo asxaabta sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulanka, siyaasiyiin badan oo saaxiibaday oo ii muuqda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo cariiri ah, marka horena annagaa soo daahna, wakhtigana gadaaruu nooga yaraadaa. Waa waxa aan inaan iska habeen u baahan. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan taabto. Waa soo dhoweynayaa madasha oo hadda madalada noocaana aadaa loogu baahan yahay, sababtoo ah ururadii bulshada rayidka ahayaa gabaabsi sii noqday. Waxaan u malaynayaa dadkii ka shaqey jiraa malaha xooggoodii siyaasadda aadeen. Marka hadda in oo la dhaqaajiyo oo dhaqdhaqaaq talo keena in la abuuro aadaan u soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan wax iska dhahno. Nuqabtii ama dadkii iliidkii siyaasadeed intoodii badneed waa joogaan. Dadka haddaanan dadka siyaasadda hormoodka u ah aysan ayaga waxa saxa iyo qaladka aysan kala hadal, dadku waxaa laga yaabaa naftooda inay lumaan. Ereyga mucaarad iyo mu'ayid, aniga dee muxaafidka aad uma aqaano, mu'ayidaan aqaanaa, qof taageersan dowladda iyo qof dhaliilsan. Marka waa mucaarad iyo mu'ayid. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inuu responsible iyo mas'uul yahay. Mu'ayidkana waxaa laga rabaa inuu asluub uun leeyahay oo ixtiraam iyo qadarin laga helo. Dastuurka aan soo qaadanayna waxaa bays u ah in xorriyadda siyaasadda ama saxaafadda ayaa bays u ah. Iyadoo taas laga duulayo, marka in asluub lagu wada dhaqmo iyo mas'uuliyad keliyaan aan u baahannahay, oo qofkii dhaliil taban la yimaada ama dhaliil togan la yimaadaba in lagu ixtiraamo, qofkii ta'yiid ama taageero la yimaada asluubaysanna lagu tixgeliyo. Aniga inta aan aragtideyda gaaban ay tahay, dalkan Soomaaliya waa laga sheekeyey dadkii iga horreeyey. Waxaa la yidhi awood dowladeed ma jirto ee awood sharci unbaa jirta. Wasiir Maxamed Cabdi Yuusuf oo saaxiibkii oon golaha wasiirada ku wada jirnay, odayga iyo Cabdulaahi yaa ka dhawaajiyaan u malaynaya. Awooddu waa mid sharci keliya. Hadda qofka magacaaban wuxuu haystaa title sharciga keliya u haystaa, laakiin awood dowladeed ma haysto. Si marka awood dowladeed loo gaaro, waxaan u baahannahay in laba arrin aan ku soconno. Qof kasta oo labadaas inay dhinac marta isku daydaana, meeshii uun horey loo mari jiray uunbay maraysaa uun, wax oo weyn oo hadda ay bi'inaysa ma jirto, waddadii uunbay qaadaysaa. Labadaas maxay yihiin? Is-ogol iyo isla guddoomin. Talada dalka in la isla guddoomiyo, labadaas keliya unbaa wax lagu dhaqaaji karaa aniga intaan is leeyahay. Madaxweyneyaasha gobollada ama xubnaha baarlamaanka ku jira ama kuwa aqalka sare ku jira ama kuwa siyaasiyiinta ahee talawadaa ka mid tahay iyo kuwa kaloo bannaanka jooga, dhammaantood in is-ogol iyo wax lagu wado isla guddoomin, taladaa la isla guddoominaya, maadaama taladii qof haysataa jirin waa la isla guddoominaya. Labadaas principal ama concepti inaan ka duulnaa ila quman si aan hore ugu soconno. Waxaa soo haray sidiisaba xukunka. Maalinta dadka dee qaarkood waa un ka mujaamaleeyaan, laakiin xukunka iyo talada taariikhda weligeed waa laisku haystay, maalin laysku dhaafay ma jirin. Nabigeenna markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, isagoo la aasinoo 3 maalin meydkiisa yaallo, iyo saxaabada waxay ka doodayeen sida talada iyo xukunka loo kala qaadanayo. Lamana aasin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe muhaajiriin iyo ansaarayn isku qabsadeen. Saan la soconno, mina alumaraa wa antum alwusaraa lagu heshiiyey. Markii dambe taladiyaa la qaybsado un, mina alumaraa wa antum alwusaraa. Ilaa maalintaasne loolanka siraaca siyaasadda waa joogay. Annaga hadda 10 sano awoodda qorayaa lagu loolamayay iyo dagaal, laakiin 10kii dambe dastuurkaas iyo xisbiyadaas iyo baarlamaankaas qaylinayay iyo mooshinkaas iyo madaxweynahaas iyo waxaasaa lagu socday. Tartiib geedi socodkaas yaroo maalinba meel la guuraayo, maalinba tallaabo lagu daraayo ayaa loo baahan yahay. Hadda kacaamayn iyo kacdoon iyo kicin iyo abaabul iyo taas hadda aad in loogu baahan yahay aniga ma umalaynayo. Mandiq deganaan iyo is-ogol iyo tartiib u socod ayay inay ku roon tahay ay aan ku tali lahaa. Waxaa soo haray arrinta shirqoolka. Arrimo aan dhibsadaa jira runtii oo.
Ku saabsan oo waddankan in balaayo u tashata iyo adduun gacanta ugu jiro oo mashaakil ahoo shirqool noocaasa aada loo fasiraa. Aniga waxaan isleeyahay sax waaye, ajnabiga markii hore horta wakiilaa nool kaga ahaa, dowladaha deriska wakiil naga ahaa jiray oo ayagaaba magaceenna ku hadli jiro, adduunka dhihi jiray Soomaaliya waxaasaa ka jiro, riboodkana ayagaa bixi jiray, ayagaana laka warsa jiray. Hadda ajnabigii waa soo dhowaaday oo dhinac magaalada ka mid ayba degan yihiinba ayagoo tiro badan, qaarka kalena hadday fogaadaan ilaa Nairobi ay joogaan. Toosna hadda ayagaa dowladda ula macaamula oo si toosa ula macaamula, kuwooda ugu waaweyn iyo kuwooda waa halkan uga baxay, waa mahadsanta, kuwooda yaryarba hadda awal waa nool kaga turjumi jiray, hadda ayagaa toos dowladda ula hadla. Kuwaan elaboor ka soo bixi karin oo elaboorka loogu tago sida Maraykanka oo kale maahan, inta kale wayba soo baxaan, dowladda iyo dadka kaleba way la hadlaan. Haddii marka aniga marka waxay la tahay dadkaasu dana istraatiijiyana waa leeyihiin oo fog, dana dhow oo annaga inay noo arkaan inaan halis amni ama khatar amni nahayna waa leeyihiin, oo ay isleeyihiin Soomaaliya khatar xagga amniga in kaga imaanaysa. Hadda waddankaas aan ayaan joogi jiro, hadda aan ka soo tago, rag badan oo khiyaarana hadda ay joogaan oo Ingiriiska ah, warbixin hay-adda sirdoonka ay samaysaa jira ay dhaheen khatarta ugu weyn ee dadka Ingiriiska u imaanaysa waxay ka imaanaysaa communitiga Eshiyaanka oo Bakistaanka. Communitiga labaad ee khatarta ka imaanaysa waa Ingiriiska, waxay dhaheen waa Soomaalida oo inta Soomaaliya kusoo tababarata ayagoo argagixiso ah dalka dhibaato ka geysanaya. Maalintaas riboodkaas la sameeyey waxaa bilowday Ingiriiska inay Soomaaliya aad u daneeyaan. Idinkana arrintaas waa mulaaxadayseenoo orodkiisa aad u badan yahay Ingiriiska marka Soomaaliya la yidhahdo noocaas isugu jira. Laakiin waxaan isku raacaynaa Soomaaliya oo degan oo xasilan unbaa wax laga dheefi karaa, laakiin cid Soomaaliya oo fawdaa oo qallaaso wado oo dhibaato ka jirto oo qarax iyo xabad ka socoto wax ka dheefaysa ma jirto. Marka tafsiirka la siinayo dadka nafteeda inaan isaga ra'yi ahaano ama aan doodo laga qabto ayada nafteeda, doodaha keliya xukun keliya maaha, waa loo baahan yahay. Is-eedayntana la iska yareeyo, qof walba aragtidiisa si dimuqraadi oo xorriyad leh inuu miiska u soo saarto, ayadoon la iscaynaynin, ayadoon la is aflagaadaynaynin, ayadoon la iscaburinaynin. Waddadaasaan rabnaa marka in la jeexo oo qofkii karti iyo aragti iyo dadnimo hayana miiska soo istaago, qofkii aan haynin iska gaabsada dee. Laakiin in lees caburinta hadda waxay isku beddeshay aflagaado, caburinta hadda waxay isku beddeshay dadkii in la caayo, caburintii waxay isku beddeshay in dadkii la dayo, in la aamusiyo. Taas marka ma umalaynayo inay macno weyn keenayso. Waan soo dhaweynaynaa madasha tala wadaag. Maxamed Cabdi Yuusuf xisbi siyaasadeed waayuu yidhi. Gabar hadashana waxay tihi bulshada rayidka inaad tihiin naftiin inaan middaa tihiin noo sheegtaan waa la rabi lahay. Asalaamu calaykum.